Marka annaguna waa inaan ka waantoonnaa waxaan aan u baranay oo Soomaali oo burburtay oo yaryar oo tabar aanan lahayn oo itaal lahayn oo qaxooti ahaan nagula joogaan oo maaragtay sida la doona laga samaysan karo. Hadda isbeddel baa jira xagga qarankii, wuu soo kacay, wuu dhisan yahay, wuu sharaftiisii iyo caalamka maaragtay uu ka sugahayaa. Marka waa laazim in la ixtiraamay u baahan tahay, wayna dhici doontaa. Hadda kolley markay arrintan dhacdo baraarug bay nagu noqon annaga. Baraarugaasna waxaa qasab ku hay inaan wax badan ka bedelna xiriirkii aan markii hore aan la lahayn iyaga.
Waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, oo ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ugu yeedhatay safiirkeedii dalka Kenya, islamarkaana ay dalkiisa la tashi ugu dirtay safiirkii Kenya u joogay magaalada Muqdisho. Wuxuu Faarax Macalin taageeray tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Faarax Macalin oo waraysi siinayay idaacadda VOA ayaa sheegay in dowladda Kenya ay faragelin cad ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Arrintan runtii la yaab ma laha inay dhacday, laakiin waxaa la yaab leh maxay intaasoo dhan u qaadatay, waayo faragelin qaawan oo runtii aan maaragtay aanan caadi ahayn markii xiriirka caalamiga loo eego ayaa muddo dheer ka socotay labada wadan xiriirka u dhexeeyay. Waxaa aad iyo aad moodaa in inkastoo annaga aan wax badan ka dignay in dowladda iyada Kenya ay si aad u qaawan ay u faragelinaysay arrimaha gudaha oo Soomaaliya. Arrimaha gudaha wadanna waxaa weeyaan non interference in the internal affairs of another state. Waxa weeyaan one of the waxay ka mid tahay qodobada halbowlaha u ah Jimciyadda Quruumaha u dhexaysa nidaamka u yaallo. Kow ay ka tahay in arrimaha gudaha oo qaran uusan qaran kale faragelin karin. Marka faragelintaanadana waxay ahayd mid qaawan, mid aanan geed lagu soo gabanayn, mid qayaxan, mid runtii marka si loo eego waxshinimo aad ku tilmaami karta marka inay Soomaalidii maanta ay go'aan gaarto ay tiri yeeli mayno in maaragtay dhaqankan aanan munaasabka ahayn nalagu sii wado, ma aha wax la yaab leh, waa wax waddan kasta uu samayn lahaa. Waxaa la yaab leh maxay Soomaali u qaadatay muddada intaa la eg ay maaragtay inay.
Marka waa faragelin soo jiitamaysaa leedahay.
Way soo jiitamayso, aad bay soo jiitamayso, way iska caddeed, wax la qarinaya ma aha. Iyaga kelina ma aha, Kenya keli ma aha, waa Kenya iyo maxay yihiin waxay ahaayeen Etoobiya markuu Meles uu meesha joogay mise TPLF ay xukunka haysteen, iyo Imaaraadka oo si maaragtay khariban oon caadi ahayn ay iyagana usoo dhexgaleen. Marka waa wax badan oo runtii hadda maanta lahay natiijadeedii.
Laakiin dowladda Kenya oo ka hadashay arrintan ama go'aanka Soomaaliya ay safiirkeedii ugu dirtay la tashi Soomaaliya, safiirkii Kenyana ay Kenya ugu soo dirtay inuu la soo tashado dowladdiisa, way beeniso. Waxay leedahay wax faragelina anagu kuma hayno Soomaaliya. Idinka ama adiga xaggee ka keentay faragelintan?
Ama anigaa keenay mise waa iska caddee oo si joogtee waad aragtay adiga haatee. Marka waxaa ka mid ah quwadaha meesha ka shaqeeyo oo AMISOMka. AMISOM command bay leedahay. Mar waxaa nin jananaho Ugandes baa weynaan jiray, marba nin baa weynaa, laakiin hadda marka ugu dambaysa Ethiopian baa weynaa. Marka qisadii ka dhacday hata ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada Kenyaanka ay isku qabsadeen airportka Kismaayo iyo waxyaabo lamid oo fara badan, iyo maxay ahayd nimankii maamul goboleedyada oo inta ka dhigteen iyo mucaaradkii Soomaaliya oo ka dhigteen halkan inay tahay xarun ka dhigteen, ayagii oo madaxweyne ku-xigeenkii uu toos u yiri annagu waxaanu la xisaabtami doonaa Soomaaliya markuu Farmaajo meesha ka baxa. Waad gartay sooma? Iyadii oo wax fara badan oo aan la soo koobi karin oo qodob iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 15 aan ahayn yaa jiraan oo iska cad. Marka faragelinta way jirtay. Wakhtigan hadda la joogo weliba midda u qayaxan oo soo jireenka ah oo aanan geed lagu soo gabanayn waxa weeyaan midda aan annaga ku hayno Soomaaliya. Marka inay tallaabadan qaadeen waa caadi, waa caadi, waa international relations, waa sax.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin, oo ka hadlayey go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay In dowladda Kenya ay si bareera u faragelinayso amuuraha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha maamulka Jubbaland si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo weliba carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka, kaasi oo ay magaalada Muqdisho ku gaadheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu.